Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan iyo meel walbood igala socotaanba. Waxaan idiin rajeynayaa inaa wacantihiin, anaguna nabad iyo barwaaqa saaka ku waabariisanay. Saaka waa la dhaaminayaa, waa reerkii dhaankii baa loo dhaaminayaa, ama awrtii baa la dhaaminayaa, ama reer magaalo biyaha reerkii loo doonayaa, barkadii baa biyo loo doonayaa. Haamankaas idiin muuqda oo awrta la saaray ama ratiga la saaray ayaa biyo lagu doonayaa. Laba reer baa dhaansanaysa, reer kasta awrkoodii bay dhaansanayaan. Aqalkan awrtii loo dhaaminayay ama ratigii la dhaaminayay waan dhaaminay ama waan rarnay. Ratigii kalena aqal kale xaggaa ka muuqda ayaa laga soo dhaamiyey ama laga soo raray. Yacni weli lama dhaamin oo lama geyn ceelkii ama barkadii, waa la soo raray. Marka waa laisku xiriirinayaa labada awr, kadibna kan horaa hogaanka la qabanayaa oo la kaxaynayaa, kan dambena wuu soo daba soconayaa. Ma fahanteen? Marka anigii baa waday saaka, reerkii baan u dhaamiyey. Reerka keliya dhaanku ma ahane, arigii xitaa wuu aroorayaa. Iyadoo xilli roobaad lagu jiro, xilliga waa xilli kulul, ayaa haddana ariga la shubayaa. Marka arigiina wuu naga horeeyaa, awrtiina waa anigaa dhaamiyey, reerkii u dhaamiyey. Subaxu adigu waa xilliga 8dii subaxnimo ama 2 saac oo subaxnimo ah ayaa reerkii la dhaamiyey, loo dhaamiyey. Insha Allah duhurkiiba inaan keenno ayaan rajeyneynaa. Barkadana waxaa loo soconayaa adigu ma dheera, reerka uma dheera, hal saac oo kale ayaa loo soconayaa. Waa imid hadda barkadii baa nimid ama baraagtii saa u garanaysid. Maasha Allah, meeshuna waa Doolo. In badan Doolo muuqaalo waan ka sameeyey, meelo badanna waan jeclaa sidoo kale inaan kasoo sameeyo, laakiin kolley halkan ayaa ii suurto gashay. Marka awrkii waan fadhiisiyey, baraagtii ama barkadii baan keenay. Kii kalena waa aniga qaalinkii isagana fadhiisinaya. Juu baa laleeyahay, waa la fadhiisinayaa, wuu fadhiisanaya. Marka juu la yiraahdo isagaa hore ka fadhiisanaya. Waan furfurayaa marka hadda caagadihii iyo haamankii wixii baan furfurayaa, si markaa barkadii loo geeyo oo biyo loogu soo shubo ama loo soo dhaamiyo. Marka horey uma cusba oo mar hore sanadkii hore anoo dhaan sidaan oo kale dhaaminaya waan soo geliyey. Marka maantana maasha Allah mar kale ayaa nasiib u yeeshay, laakiin maanta waxaa noo dheer arigii isna barkadii ka cabaya. Barkadii reero badan baa cabaa. Reeraha hadda idiin muuqdo dhaanka dhaansado naga soo horreeyey, iyaguna barkadii ka cabayeen. Baraagaha insha Allah waan tusi doonaa halkan ku yaala. Doolo horta waxay ka tirsan tahay ismaamulka Soomaali Galbeed ama Soomaalida Itoobiya ama dowlad deegaanka. Geelaas xitaa wuu soo cabay. Marka dhulka inta badan waa dhul barkada leh oo baraago biyaha xaraadda ay galaan xilliyada jiidaalka adag. Geela meeshuu ka cabay xilliyada jiidaalka oo biyo la'aantu dhacdo, dadku booyaday ku shubtaan. Xilliyada kalena badanaa waxba u badanba biyaha xareedda ah ee roobka Ilaahay ayaa u badan inta badan ay cabaan. Biyaha hadda waa xareed, aad bay u macaan yihiin maasha Allah, sida biyaha magaalada kale la sifeeyo kale, xareedda cerka weeye. Marka haamankii baa halkaa ka furfurayaa. Runtii haamankan dad badan baa soo weydiiyey. Baadiyaha inta badan haamanka way ka suuleen, haamanka noocaan oo kale, inkastoo laakiin lagu kala duwan yahay oo haamankan aad moodo jiingadaha camal. Waxaa jira haaman kaloo macdana, yacni macdan dadka dabcan kuwa la tumo dee la sameeyo, kuwaana way jiraan. Marka haamankan waa lagu kala duwan yahay, inkastoo dadkiiba awrihii iyo haamihii iyo wixii oo dhanba ayba iska dadkii laga gudbay oo dadkii dameerihii ay aada u dhaansanayaan. Haddana maasha Allah reerahan halkan degan badanaa dameere ma dhaansadaan, awrtooday rartaan iyo haamankooda. Awrkii waan furay, haamankii halkaasaan dhigay, barkadii halkaasaa laga galaa, iridaasaa laga galaa. Labadii ratiba waan soo furay ama labadii awrba. Arigii sida idiin muuqata arigii baa lasoo daynaya. Caruurta ariga halkaas ayay ku horayaan oo ariga xaafadda oo idiin sheegay in ariguna uu soo arooray ama uu soo biyo doontay sidaad u garanaysid. Marka halkan baa ilmihii arigii ku celinayaan. Halkaana dameer baa soo socda, keligii iska socda oo qoryo ku raran yihiin. Dabcan qofkii lahaa malaa uu kasoo daba quraacanaya, uu ka daba imaanaya. Marka dameerkaasuna waa dameer xaabo ama qoryo, sida kolley magaalada loo safar geenaya baan isleeyahay. Marka maasha Allah saaka jawigeena sidaan buu u qurux badnaa. Dameerahana meel kasta way joogaan, waan lagu badnayn maahane halkaane meel kasta way joogaan, laakiin badanaa dhulka biyaha u dhow yihiin ayaa aada inta badan looga isticmaalaa. Meelahan dhaadheer ee aadka u fogfog badi awr ayaa loo soo rartaa. Ariga marka halkaasaa lasoo daynaya, waa la horayaa, ciyaalkaa horaya. Xaynba mar baa lasii daynaya, barkada loo sii daynayaa oo biyaha markaa looga shubaya ama biyaha laga waraabinayo.
Ugu dambeyn arigii waan soo shubnay ama waa lasoo waraabiyey, awrtiina waa lasoo dhaamiyey. Xaafadii baan imid. Dhaanka saaka anigaa ku qoraa oo waday, laakiin dee anugu maan soo dhaamin oo ma soo rarin. Markii hore waxbaan ka raray, haamanku faaruq ahaayeen. Markii dambena waan furay. Kadibna rag baa soo dhaamiyey oo dee biyihii markii ay lasoo dhaamiyey biyihii lagu soo shubay rag baa soo raray. Ratigii koowaad waa kaa halkaa, ama awrkii koowaad wuu fadhiistay. Xaafadda soo horeysa midka hore lagu furayaa, kii kale ku xigana waan ka furayaa. Marka hadda waa xilli duhurkii, adigu inta arigii la shubayey ama la waraabinayey, dhaankii wixii oo dhan, adigu xilligu waa xilli duhuradii oo kale ah, yacni duhurkii uu soo dhow yahay, laakiin duhurkii aan la gaarin. Awrka kale hadda aan wado isagana waxaa lagu xirayaa geedkan baa lagu xirayaa, waa la wadayaa xagga xaafadda kale loo gudbinayaa. Marka waxaa la diidayaa inuu intaan kan sii furayo qof u imaanayo xaafadda kale ka imaanayo inuu cararaa la diidayaa. Marka kan baan hor furaynaa, ciidan badan ma joogo, dadkii arigiiba inta badneed ba jiraan. Marka awrkan baa la furayaa. Dabcan isla sidii unbaa loo furayaa. Caagadaas yarkaa tobanlaha iyo waxaa saaranba labahan, caagada tobanlaha iyo labahan baa saaran. Awrta inta badan dadku waxay ku naceen biyo badan ma qaadaan, yacni ma sida dameerkoo kale dadka ay saartaan, garneetadoo kale ay saartaan. Fuusto biyo awrka ma qaadi karo. Haddii si loo fiirin Ilaahay amarkiis awrkaaba xoog badanba. Marka xagga ayaan dhaankii furaynaa, haamanka wiilka waa isla qabanaynaa. Caruurtii xaafaddana halkan bay joogaan iyaguna saaka xaafadda looga tegay, inkastoo qaarkood ayna raaceen oo ariga wax ka celinayaan. Labadaa wiila yaryar wayna raaceen, kuwo yaryarna xaafadda looga tegay. Marka hadda haamankii baan furnay, waan qaadaynaa, gurigaa la geynayaa. Biyahana inta badan waxaa lagu qadaa badi 2 maalmood, 2 maalmood baa lagu qadaa. Marka ugu badan awrta maalin dhaaf baa loo dhaamiyaa, maalin yoomiya lama dhaansado ama awrta biyo laguma doono. Marka reerka ugu biyo cabka yar waa maalin dhaaf, ugu biyo cabka badanaan ka wadaa, reerka ugu biyo cabka badan maalin bay ku qadaan. Inta badanna laakiin 2 maalmood bay haystaan, 2 maalmood kadibna biyaha waa la doonaa. Intaa kadib awrkii kale waa lasoo gudbiyey, xaafadii kale loo soo gudbiyey. Marka isla wiilkiiba yacni ciidan badan ma joogo sida aan idin sheegay, isagana halkaa ayaa looga dhigayaa, rarka looga dhigayaa ama looga dhigayaa dee biyihii uu siday. Anaguna ratigeeni kale ama awrkeeni kale halkan wiil yar baa ku furaya. Ciyaalka xaafadda yaryara, maasha Allah, ilmo badanoo ama rag waaweyn ama aan arkay in badan dee dhalinyaro ka baqda geela, ka cabsata. Haddaba nuunaha yarka ah ee 6 jirka ee 6da sano jira waa kaa furaya, isagaa furaya. Waa shaqo bilowgeed, waa shaqo sugaysa. Marka waa kaa awrkii laga rogay, heerigii laga rogay. Ka warrama ilmaha yarna, maasha Allah, soo dhaha. Dad badan ama caruuro badan ay daawanayaan, waxaan leeyahay awrtu waxba ma cunto. Marmar waa laga yaabaa inay wax haraatiyaan, laakiin ma badna. Weliba marka ay geela cayrsanayaan ee awrtu waxa weeye ay xaalad kale ku jiraan maahane, inta badan waa iska way fiican yihiin oo ma dadkana ma cunaan mana haraatiyaan. Marka awrka heeriga waa laga rogay, wiilkii yaraabaa kaxeynayo, xagga kale ayaa awrta laiskugu geenaya. Waa kaa hogaankii qabsaday ama xariggii. Marka iska arka caruurey, ha cabsanina, geel waxba ma cuno. Awrkii anigii kaameradii ku maqan wuxuu isleeyahay ma waxbaa lagu siinayaayo, waaba igu soo jeestay. Marka xaafadda kalea loo wadaa ee awrta kale, ratigii kale lagu furayo. Maasha Allah, caruurta baadiyaha waa howlkar, howlkarnimada halka ay dad badan ay kala yimaadeen weeye. Marka maasha Allah, halkaan la keenay. Marka ratigii kale ayaa la furayaa, waa laisla sugayaa.
Waa kana ninkan kale, isagana waa 6 jir. Isagana labada wiil waxba ma kala weyna. Isaguna hadda awrkiisii heeriga ka gedinayaa ama heeryada ka furayaa. Sida aragtaan, maasha Allah, caruurtana maasha Allah lasoo dhaho. Ilmo kasta shaqada sugaysa ayaa lagu sii tababaraa ama loo sii tababaraa. Muuqaal hore aan la wadaagay laba gabdhood oo markaa xaafad keligood haystay ama reer haystay ayaan la wadaagay. Wiilashana waa la mid. Ilmaha baadiyaha hadda awrta ilmahan may rarin, ceelkii may geyn, laakiin markii dhaanka la furo ayay furayaan oo heeriga maxay ahayd ay ka rogayaan ama heeryada ka rogayaan. Markaa kusii tababaranayaan. 10 sano markuu wiilkaasu soo gaaro, reerka isagaa dhaanka u dhaaminaya. Sidoo kale markuu 7 sano ama 8 sano soo gaaro, ceelka looga soo dhiibaya ama baraagta. Intaa kadib awrtii baan dabrayaa ama waan seeteynayaa. Koley anugu hadda dabar baan u aqaanaa. Inta badan waan arkay dad badan oo seete soo qoraya, laakiin ama seete u ama dabar u aqoowe. Koley seetada anigu gobolka aan jooga markuu aada iskugu dhow yahay artiga ayaa la yidhaahdaa. Marka waan dabray ama waan seeteeyey. Si kastoy aheedba, muuqaalkeena intuu maanta ku ekaa halkaasaan awrkii markaan dabrayaa. Runtii haddii aan wax ka qaldana waxaan leeyahay dee ka raali noqda, shaqadeyda ma ahane. Yaa kheyr badan baa idiin rajeynaya.